Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne iyo wasiirka difaaca iyo ambaashadoorka, waa idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa shacbiga ku nool Roma iyo Itaaliya oo dhan iyo Itaaliya oo dhan. Waxa waaye marka aan wada aan maxayd qof la arko laxay iska sheegay, laakiin hadda una kalahaan lama saaca fadhiista shibdhaa laga waayay dadka. Hadda ka hor aan waxaan idhi dad dugaagta duurka dhaqday dadkayna waa isdaba kaceenaan idhi. Maxaa yeele dad dishibliinna ma qabno, kala dambaysna ma qabno. Bal mudane madaxweyne, Ilaahay ha kuu fududeeyo, dhibkaaga ma yareen. Markaan waddankan ka hadlo, gabdhaha mahan jooga shaqo ay ku wada xiroodaan. Markii amba habarti dhimata amba odoomi dhintana waa la soo dejiyaa, wadanjada intaan dhigayna hay dhahaan. Safka saf waaye, safkii u horreeyey say u shaqayhaayeen oo soo dhib loo lahay uyukoo tacbaanay maan ka tagay. Bal haddii hal da' lagu dambaysa aan muxuu ahaay inta aan ka tagnay dheheen maan marka waa ku daaleen. Safka hadda yimidna waa hor leeyihiin, Ilaahay hau fududeeyo. Markay soo degaan meelay wadanjada dhigtaanna ma lehe. Aniga dalkan 35 sanaan joogaa, waa ku daahay. Waxaan idhi waxaanan kuu qalmayn iyo qaylaa lagugu qaabila. Qosol ma yaala qaaradan eese qaraabo lagu quudiya ahaan idhi. Mudane madaxweyne, hal baraanburaan kuugu daraa oo aan idhi du'aan kuu soo diraa aan dareen lahayn, wixii kuu daran inuu Eebba kaaga digo. Kuwaan wax dilaaya dirbi dheer in loo dhisaa lagana daaweeyo wixii ay ku soo dureen. Kuwaan soo dudayna dugsiyaal in loo furaa, dalka jaceylkiis iyo dowladnimo la baro. Anna duqaan ahay, daashkaygiyaan rabaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, meelaad ka tale meelaad qarinayso, Ilaahay inaad iska toltolo ida iska toosi doonteen. Waxaan sheego badan ma aqaano, waqtigana waa gaaban yahay, waana laysugaa gabdhahayga iyo dadka Roomow raalli ahaana. Jaaw, maca salaam madaxweyne.